سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم، لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 86aad kana mid ah Suuratulmaa'ida, waana darsigeennii 18aad ee Suuratulmaa'ida. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau inoo soo tilmaamay aayaadkii hore in dad dadka ugu ad adag mu'miniinta, necab mu'miniinta inay yihiin yahuud iyo kuwa mushrikiinta ah. Dad kuwa ugu dadabacsan amba il naxariiseed in laga helo la arko inay yihiin nimanka nasaarada ah. Iyagii nasaaradaasi ka mid yihiin qayb markay Ilaahay aayaadkiisii maqleen, sida Najaashi iyo rag la mid ah, hugtay, ilmeeyey, ooyey buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Deg degna intay u islaameen yidhi: Rabbana, Rabbigayow, Ilaahow nagu dar iyaga, marag baanu nahay, xaq inuu yahay baan ognahay. Markii la canaantay layidhi: waa sidee, miyaad iska raacaysaanna? Waxay idhaahdeen: maxaa noogu wacan eenaan Ilaahna u rumaynayn, xaqiisana aanaan u rumaynayn, annagiioo rabna Ilaahay inuu dadka fiicfiican nagu daro, jannana uuna geliyo? Ilahay wuxuu uhi: kuwaa fiican, qaybtaa fiican, Ilaahay wuxuu gelin janno ayuu gelin doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba qaybtii labaadee nasaare ha noqoto, yahuud ha noqoto, mushrikiin ha noqoto, kuwan ummadda Nebi Maxameda ha noqoto, Rabbi wuxuu leeyahay qaybtii xumaydna waa kan: waaladiina waxa kafaruu gaaloobay, wa kadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkayaga. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobay, wa kadabuu beensaday ee beeniyey, biaayaatina aayaadkayaga, Qur'aanka iyo xaqa, ulaa'ika kuwaasina asxaabu aljaxiim, naarta jaxiima dadkeedii weeye, ehelkeed weeye, almucadabuun kuwa lagu cadaabaye lagu naarayo weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, waxuu aayaddana la hadlayaa mu'miniintii buu la hadlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula hadlayaa arrin aad u muhiim ah, horan aan wax uga soo tilmaannay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kula hadli in axadka mu'minka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhab u rumeeyey uu noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa ku jooga. Maxaa le Ilaahay farada faraa'ida falaa tudayicuuha. Ilaahay faral buu faral yeelay ee faralkiisa ha dayicina. Waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Ilaahay xuduud buu gooyey, xad iyo seeruu samaystay ee xadkiisa ha ka gudbina. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu xalaaleeyey, Waxau raggii u xalaaleeyey haweenka ku raaxaysigoodii buu u raaxeeyey, hurdadiibuu ugu raaxeeyey, cuntadiibuu ugu raaxeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey nicam fara badan. Koox saxaabadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka mid ah ayaa siduu uu Dabari warinaya can Cikrama, koox saxaabadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa xisaabtamay. Waxay ku xisaabtameen camalkii ay qabanayeen, waxay garab dhigeen camalkii rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu qabanayey. Camalkii rasuulka markii la tilmaamay inuu soomo, inuu afuro maalmaha qaar wax iska cuno, inuu saqda dhexe tukado, inuu habeenka saacada ka mida seexdo, camalkiiba waxay ka dhigeen wax yar bay ku tiriyeen. Wax ka badan bay iyagu rabaan. Ibliis baa ku raran, wax kaloo u tilmaamaya. Markaasay leeyihiin oo rasuulka haddii uu intan yar samaynayo, inaguma rasuulkaynu la midnahay? Rasuulka Ilaahay baa dembigiisa kii hore iyo kii dambaba dhaafay, innaga waxba laynagama dhaafin. Marka innaga inama bixinayso, waxaan inama bixinayaan. Waa inaan dadaal weyn la nimaadno. Rag fara badan oo Cuthmaan ibnu Madcuun ka mid yahay oo saxaabadii waaweyneed barhka badan ay ka mid tahay ayaa rag waxay yidhaahdeen, annagu beleda iyo dhibaataduba xagga haweenkay ka imanaysaa, si aanan dareenba u yeelan waan isdhufaanaynaa bay yidhahdeen. Waan isdhufaanaynaa, xiniyahaba waan iska siibaynaa, markaa bilaa dareen baanu noqon. Markaanu bilaa dareen noqonne waxaaba ku mashquuli weynana Ilaahay cibaadadiisaanu badin doonaa oo saasaa noo caano badan bay yidhaahdeen. Waa aragtidooda. Qaar baa waxay yidhaahdeen, anu markaan hilibka cuno unbaaban haween doonistood iyo raaxa adduunye iyo waxaan oo dhanba aan dareema, hilibba isku taaban maayo. Badh baa waxay yidhaahdeen, maya, anigu habeenoo leel baaban soo taagnaan doonaa oon salaad un ku jiri doonaa, kaba bixi maayo. Qaar baa waxay yidhaahdeen, maya, anigu soonun baaban wadi, soonba kala furi maayo. Adigu ninba meel buu la tegey. Waxaa ugu dhib badnaa uun qoladan uu Dabari warinayuu leeyihi, waxay gaadheen heer ay dooneen inay isdhufaanaan, hilibkana aanay cunin, haweenna aanay ag marinba. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi, war xaggaad ku socotaan? Ma waxaad doonaysaan Ilaahay fitradii uu idinku abuuray iyo abuurkii uu idin siiyey mid aan ahayn inaad la timaadaan? Ma bini aadminimadii waxaan ahayn baad doonaysaan inaad samaysaan? Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta iimaanka lahow, laa tuxarimuu, ha iska xaaraam yeelina, nafiina ha u diidina, ha iska reebina, dayibaatin waxyaalo wan wanaagsan, dayibaati maa kii kiisa wan wanaagsan, axalla allaahu ilaah idiin xalaaleeyey, lakum idinka. Ilahay wixii fiicnaayo idiin xalaaleeyey, haweenkuu idiin xalaaleeyey, hilibkii uu idiin xalaaleeyey, nicmooyinkii kale uu idiin xalaaleeyey, hurdadii inaad saacadda seexataan uu idiin xalaaleeyey, cuntadii inaad iska cuntaan uu idiin xalaaleeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii fiicnaayo idiin xalaaleeyey ha iska xarimina buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaad u odhan haween guursan maayo? Maxaad u odhan hilib cuni maayo? Maxaad u odhan Ilaahay subxaana wa tacaala shahwaddii iyo dareenkii uu ku siiyaan iska qaadi oo waxa weye waan isdhufaani? Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta iimaanka lahow, laa tuxarimuu, ha reebina, ha ka xaaraam yeelino, ha u diidina nafihiina, dayibaati maa kii kiisa wanaagsan ee xalaasha ah, axalla allaahu lakum, Ilaahay uu idiin xalaaleeyuu idiin banneeyey, oo walaa tactaduu, ha xadgudbina buu rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa ha ka gudbina. Maxaa Ilahi subxaana wa tacaala, ina allaha allah laa yuxibu, ma jecla, almuctadiin, kuwa xadgudba alla ma jecla, ma rabo. Kan doonaya fitradii iyo abuurka Ilaahay bini aadmiga ugu talagalay inuu derdero oo wixiisiiba bedelo, Ilahay subxaana wa tacaala kaama jeclaa. Bal rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh axaadiista badh wuxuu raggii sidaan lahaa ii keena. Markaasaa loo keenay saddex nin oo mid lahaa guursan maayo, midna uu lahaa anigu seexanba maayo, midna uu lahaa anigu soonba kala furi maayo. Markaasaa wuxuu rasuulku, ama aniga miyaa buu rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh, masal buu ka dhigay, nebigu waa qudwadeennii, waa axadkaynu ku daynaynay. Wuxuu uhi, ama aniga miyaa, waan soomi maalmaha qaar, maalmaha qaarna waan afuri, cuntadaan iska cuni, saacadaha habeenkii qayb ka midana waan tukan, qaybna waan seexan, haweenkana waan guursan. Kaasi waa sunnahaygii iyo jidkaygii buu nebigu yidhi. Ee faman raqiba can sunnatii falaysa minii, ninka sunnahayga iyo jidkayga jaraa aniga igama mid ahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isma aayaysano, abtirnagama dhexeeyo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Idan qofka mu'minka ihi waxaa iimaan lagu helaa, waxaa taqwiya alla kacabsi lagu helaa, maaha Ilaahay fitradiisii iyo inaad markaasi naftaada ciqaabtidood karbaashtid. Waxaa lagu helaa Ilaahay awaamirtiisood qaadatid, Ilaahay diinkiisood xambaaratid. Diinkuna waa yusri weeye, waa fudayd, waa samxa, waa mid sahlan weeye, culays ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii culus oo dhanba wuu inaga dulqaado, inaguma kalifin. Ilahay subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay inaan islaamka la ogolayn ifraad iyo tafriid, inaad gaabisid ood gaabis noqotid iyo inaad dheeraysid dheerayn aad xadkaba ka gudbaysid, labadaa midna inaan la rabin. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyahy: wakuluu cuna mu'miniin mimaa kii quutoo cuna rasaqakumullahu ilaah uu idinku arsaaqay cuna, xalaalan isagiioo xalaal ah, dayiban fiican buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ku raaxaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin xalaaleeyey, ku raaxaysta, cuna oo caba buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wattaquu allaha, allana ka baqa, alladii macbuudka antum idinku bihi isagaba mu'minuun kuwa rumaynaya aatiin. Wattaquu llah, Ilaahay ka baqa oo ha dayicina iimaankiina, ha dayicina, ha ku dayicina gaboodfal Ilaahay daacadiisa aad ku gaboodfashaan, ha ku dayicina iimaankiina derder aad derdertaan iyo xadgudub aad samaysaan. Wattaqu llaha, alla ka baqa, alladii macbuudka antum idinku bihi isaga mu'minuuna kuwa rumaynaya aad tihiin. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu arkay masaajidkii oo xarka lagu xidhay, xadhiggan yaala baa layidhi, heblaaye heblaaye yaala baa layidhi. Waxayaan markay salaada ayay qabsadaan oo isku xidhaan si ay cibaadada ugu taagnaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkumaba kalifin buuri ilaa waxaad awoodaysaan mooye, lama baana. Intaad awoodaysun baad la iman, intaanad awoodayn lama rabo. Markaasaa rasuulku wuxuu dhaxal ka taguu yidhi: lan yushaadda diinun axad ilaa halaba. Cidi diinta iskuma adkayso ilaa haddii kale diinkaa ka reeyo ka badiyo weye, diinkaa ka adkaada, diinkaa jabiya, legdada. Axad diinta ka badinayaa ma jiro. Qofku hadduu is adadkeeyo uu isdhibo, marka dambe diinku isagunbuu ridan doonaa, isagaa ka adkaan doonaa. Marka qofku ma aha inuu naftiisa dhibo. Adiga arkay bini aadmiga markuu cibaadada laasimo, Ibliis baa u imanaya, waxbuu ku darsanayaa. De waxyaalaha badanuu ku darsanaya waxaa ka mid a inuu qofkii isaga iscajab geliyo, uu yidhahdo: wallahi cibaadadaadaaba show cibaada, wax kaa sarreeyaa ma jiro. Mayana hadduu dhinaca ugu taag waayo, qof walba wuxuu leeyahay meel daciifa buu leeyahy qofka ka soo galo, nuqdatu dacfi amba meel uu qofku uga jilicsan uga nugul yahay buu eeganaya. Waxaa laga yaabaa hadduu kibir ku karayn inuu idhaahdo: waxba ma qabatid adigu, cibaadadaadu cibaadaba ma aha, waxbaba ma haysid, cidlaad joogtaa. Markaasuu qofki iswareerinaya. Waxaad arkaysaa ninkii oo weysadii gidiga maanta kolba ku noqnoqonayo oo kaa jabtuun leh, yaa kuu dirtay, yaa kuu kalifay? Qofki waxaad arkaysaa ragcaddii salaadii o dhan ay ku dhaaftay bis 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 bismillaahida siduu hayo, waa dhibinteeda leeg weye. Waa inaad ogaatay cadowgeenu inuu markaynu camal la nimaadno camalku inoo soo dhex raacaya. Markana leeyahay xadgudbina, waxaan camalka ku jirin ha ku darina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ibliis baa feedha idinka soo raacayeen. Ilahi subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay, halkanna wuxuu kaga warramayaa mawduucaynu horeba u soo aragnay oo ah dhaartii amba kafaaratul aymaankiiba halkan lagu caddaynaya. Haddaba halkii hore waxaynu ku soo marnay dhaarta iyo qaybaheedii, halkanna waxaa la caddaynayaa kafaara gudkii dhaarta lagaga kafaaro gudanayay hadduu qofku dhaartiisii doono inuu markaa siduu ku dhaartay maa si kala yeelo oo sida kale u khayr badantay wixii uu samaynayey. Dhaartii haddaan dib isku xasuusino, waxaynu nidhi saddex qaybood bay u kala kici dhaartii qofkuu dhaaranayey. Mid waxa weeye waa yamiinu laqwi, waa dhaartii aan loo meeldayna dhacdhaca iska ahayd, qofku aanu u badrheedhin, dareenna aanu u lahaynba. Caaishaa tilmaantay, waxay tihi Caaisha: allaqwu huwa kalaamu rajul. Laqwiga amba dhacdhacu waxa weeye waa hadalka ninkuu iska odhanayo, laa wallaahi billaah wallaahi uu leeyahy. Waxaa leey waa kac, markaasuu leey wallahi kici maayo, hoo cun, wallahi cuni maayo, wallahi cabbi maayo, wallahi yeeli maayo, wallahi inaad yeeli, wallahi inaad qaadan. Hadallada sayre fudud iskaga soo baxaya, dhaartaa iska socota een qalbiguna dareemin, fikirna aan ku iman, iska yar dhacdhac iyo maxaan ku sabqulisaan iyo carabka wax soo raacay ah, taa laqwi baa la taa waxba kama dhalanayaan. Laakiin waa inuu qofku edebsado Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisana si dhayal ah oo micno daran yuuna meelaha ula dhicin. Inaga hore usoo marnay meel yacni shiishka lagu barto Ilaahay magaciisa yaanu ka dhigin, waa inuu ilaaliyo weeye. Xataa hadduu yahay muxiqan mid xaq wada, waa inaanu dhaaran, dhaarta inuu iska ilaaliyo. Waan yeeli baa ku filan, wallahi waan yeeli intaad leedahay, waan yeeli iyo yeeli maayaa ku filan. Waa kaas, waa mid. Qaybta labaad waxa weeye dhaarta waa yamiinul khamuustii la odhanayey, dhaartii baatilka ahayd, gardarrada ahayd.
Yemiinulqamuusku waxa weeye, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh baa layihi: yaa rasuul Allah, wamaa yemiinu lqamuus, maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi: allatii yuqtadac, waa dhaarta lagu goosto xaq qof muslimi uu leeyihi ta lagu qaato weeye, wa huwa fiiha kaadib. Qofkii dhaartu ku dhaarto isagii oo dhab u huba inay been tahay, weliyo bilihu wax ku qaldaayo, ama marag ha ku qaldo, ama xaqaanu lahayn ha ku qaato, ama cid ha doono inuu hadal iskaga raarido, dhaarta uu u badheedho ee beenna ah, taasaa la yemiinulqamuus. Taa waxbaa ku aasan, waxbaa ku qarsoon. Taasna waxa weeye qofku isagu mabale kafaara gud, waxay leedahay un waa toobadkeen. Horta ilahay in looga toobadkeenaa kafaarada ka horraysa oo addoonku Ilaahi subxaana wa tacala uga toobadkeeno. Maxaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: mal kabaa'ir baa layidhi, dunuubta waaweyn ee naarta lagu galaa maxay tahay? Waxaa la yidhi alishraaku billaah, ilaahay oo loo shariig yeelay weeyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga weydiinaya, qaala suma maada, maxaa ku xiga kaa gartay buu ihi. Qaala cuquuqa alwaalideyn, labada waalid oo caaq lagu noqdo oo lagu kani adkaado, amarkooda la diido. Qaala suma maada, maxaa ku xiga rasuulka ilaahayow? Nebigu wuxuu ihi alyamiinu alqamuus, dhaarta baadilkee beenta ah ayaa ku xigta. Idan waa kabaa'irta weye, waa dunuubta waaweyn. Marka qofku inuu alla uga toobad keeno ayaa horta wax walba ka horraysa, kafaara gudkana ka horraysa. Tan saddexaad waxa weeye waa yemiinu muncaqida, waa dhaarta guntamaysa, waa dhaarta qofkii uu doonayo in si loo rumaysto isagoo fikirna ay ku timid, sidaana moodaya uu dhaarto weeye, yidhaa wallaahi inaan arrintaa la yeelin, go'aan bay ka tahay, mabda' bay ka tahay, wuu go'aansaday, wuu dhaartay inaan sidaa la yeelin. Ma wuxuu ku dhaartay in sidaa la yeelo, mayane war buu warramay, markaasuu yidhi wallaahi arrina waa sidaa. Dhaarta caynkaasee muncaqidka ah ee la adkeeyey taa weeye ta saddexaad. Dhaartaas waa dhaarta kafaara gudka leh, waa dhaarta qofku inuu ilaaliyo ah, wixii uu ku dhaartay sidiisaa inuu u fuliyo. Hadduu arko, suu nebiguba tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, shaygii uu ku dhaartay inuu ka qiimi badan yahay inuu fuliyo shaygu ka dhaartay, wuu fulin, laakiin kafaara gud buu la iman. Aayaddanna kafaara gudkii ayay tilmaamaysaa, wixii dembiga la iskaga meydhayey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu leeyahy: laa yu'aakhidukum allaahu, ilaah idiin qaban maayo, billagwi, dhacdhicii, fii aymaanikum, dhaarihiinna ahaaday ee fikir la'aan ku yimid iyo qasad la'aan iyo ujeedda la'aan, ilahay idiin qaban maayo. Tii carabkun soo raacday ilahay idinma qabanayo. Laa yu'aakhidukum allaahu, alla idiin qaban maayo, billaqwi, dhacdhicii, fii aymaanikum, dhaarihiinna ahaaday dhexdooda ilahay idiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, ilaahay wuxuu idiin qaban uu idinku xisaabin, bimaa kii caqadtum aad gunudeen ee fikir iyo caqli iyo mabda' ku yimid oo alaymaana dhaara ah. Bimaa kii caqadtum alaymaan, dhaarnimo wixii aad u gunudeen, kaasuu ilaahay subxaana wa tacala idinku qaban doonaa. Tii aad qasdi iyo ujeeddo aad u dhaarateen ayuu idiin qaban ilaahay subxaana wa tacaala ee niyadiinna aad ka gunudeen. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, haddii aad doontaan wixii aad ka dhaaratay inaad sidii inaad fulisaan, oo wixii aad ka dhaaratay ayaad samaynaysaa, ama wixii aad ku dhaarataad awoodi weyday, rabbi wuxuu leeyahy fa kafaaratuhu, dembi tirtiristiisu iyo kafaara gudkiisu waa itcaamu 10, 10 in la quudiyo, masaakiina, miskiin. Waa kow. Fa kafaaratuhu, dembi tirtiristiisa iyo siduu alla kaaga dhaafi dembiga waxa weeye itcaamu 10, 10 in la quudiyo, masaakiina, masaakiin ah. Maxaa la siinayaa? Min awsadi maa, kii ka ugu dhexdhexeeya, tudcimuuna aad ku quudisaan, ahliikum, ehelkiinna. Reerkaaga maalinna cunto saraad u karisaa, maalinna cunto hoose iska qaatana beriis caanoolaad ku aamusiisaa, inta badanna meel dhexdhexaada ayaad siisaa. Haddaba taa beriis caanoolaha ma aha, taa sarana ma ahay casumadaha la samaysto. Taa had iyo jeerba reerkaaga iyo ubadkaaga aad ku quudisid, taa uun ku quudiya buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Taa siiya. Haddii aad baasta siinaysa reerkaaga, baastaad siin. Haddaad beriis siinaysa, beriis baa siin. 10 miskiin inaad quudiso weeye, oo min awsadi maa, kii kiisa dhexdhexaadka aad ku quudisaan, tudcimuuna aad ku quudisaan, ahliikum, ehelkiina. Aw amaba haddaad 10-ka quudin weydo, kiswatuhum, waxa weeye hugooda iyo aradbeelkooda inaad siisid, oo kiswadanna waa in salaadi ku ansaxdo inaad siisid. Aw amaba kiswatuhum, inaad siisid aradbaxooda, oo 10 miskiin aad dharkii labis aad u goysid intii ay salaadi kaga ansaxaysay. Aw amaba taxriiru raqabatin, Qoor inaad xoraysid weeye. Saddexdaa ayaad mid dooran. 10 miskiin baad quudin, 10 miskiin baad arad bixin, mayan ee waxaad samayn haddaad doontid taxriiru raqabatin, qoor baad xorayn, addoon baad xorayn. Rabbi wuxuu leeyahay faman lam yajid, ninkaan helin intaa, awoodba wuu u waayey amaba waxa weeye maba hayaba. Faman ruuxa lam yajid aan helin, fasiyaamu fa calayhi waxaa korkiisa siyaamu inuu soomo 3 ayaamin, maalmo saddexa buu soomi. Fa siyaamu 3 ayaam, maalmo saddexa ayuu soomi. Oo shaaficiyadu leeda inay isku xigaanna shardiba ma aha. Daalika kaasi oo inaad sidaa samaysaan kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaara gudashadoodii weeyaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin soomku goormuu iman? Saddexda hore marka la kari waayo ayuu soomku iman. Daalika kaasi kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinnii aad dhaarateen kafaara gudkoodii weeye. Waa idaa markii xalaftum aad dhaarataan, dhaartiina inaad khilaaftaan aad doontaan. Rabbi wuxuu leeyahy waxfaduu, waar ilaaliya, aymaanukum dhaarihiinna. Ha ka dhiganina hadaf iyo objective iyo dan, ha ka dhiganina iyo yool la gaadho inaad Ilaahay iskaga dhaadhaarataan. Ee waxfaduu, xifdiya, ilaaliya, aymaanakum dhaarihiinna. Kadaalika sidaa ayuu yubayinu Allahu ilaah idinku caddayn lakum idinka aayaati aayaadkiisa, lacallakum mudnidin tashkuruun. Ilaahay nicmooyinkiisa faraha badan inaad ku shukri naqdaan. Ilahay nicmadiisa haddaad ku shukri naqdaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idiin beerin doonaa, barwaaqadana wuu idiin sii badin. Ilahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.